Taleexi igahayo loolkii darigiyo iraabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Gaal iyo Islaam, uumiyahan dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooniya ayay gaar u leedahay, innakoo guunya dhaqataynu nahay guga la eegaaye. Hal abuurada qaarkood waxa ay u gaar yeelaan maansadooda inay ku falkiyaan, faahfaahiyaan dhaqanka iyo hiddaha guud ee bulshada. Waxay alifaan tixo farshaxan ah oo ay si tayo sare leh ugu nuuxnuuxsadeen inay ku soo bandhigaan hiddihii suubanaa iyo soo jireen bulshadani wixii ay alab iyo baaxaali ku dhaadanaysay. Marka dhaqan la soo qaado iyo maanso isku sidkan, markiiba waxaa maankaaga ku soo dhacaya Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan oo Xasan Geney loo garan ogyahay. Xasan Geney waxa uu ka mid yahay maansayahanada marka ay tix unkayaan udubdhexaad uga dhiga maansadooda dhaqan, oo waa farakutiris maanse uu leeyahay oo ka aradan inuu kaga hadlo dhaqan. Tixdaad milicsataba waxaad ugu tegaysaa badweyn iyo xogo dhaqan oo ceegaaga. Marka laga yimaado inuu maansooyinkiisa xubnaheeda qayb ka mid ah uu dhaqanka ka siiyo, waxaa jira maansooyin kale oo uu si weyn ugu gaar yeelo ka hadlidda dhaqanka. Maansooyinka uu abwaanku si guud ugu soo bandhigay habdhaqankii iyo sawricii bulshada Soomaalida waxaa ka mid ah maansada Dhoomaha Sanaag ama Dhaqan. Maansadani waxay soo baxday 80-meeyadii, waana tixaadu farshaxan ah oo uu gabyaagu kaga hadlaya dhaqanka. Waxa uu udubdhaxaad uga dhigayaa inuu ku balaysimo maansada roobka, oo noloshu waxay ka unkantaa waa biyo, ilbaxnimo bulsheedna waxa ay ka dhalataa meel biyo yaallaan. Biyuhuna waa wuxuu ka abuuran yahay aadamuhu, noloshana waxa u badan biyo. Doc kastood iska eegtaba noloshu waa biyo, waana mahurto. Waxa uu ku bilaabayaa magacyada roobka ee ay Soomaalidu taqaan. Maansadu waxay leedahay sabab. Waxaa jira tix uu leeyahay abwaanku oo la yidhaahdo Sayla, oo meerisada qayb ka mid ah la qawaday ayaa uu gabyaagu kaga dhaahinayaa oo kaga xaalmarinayaa ciddii saluugtay. Waxa uu ku astaynayaa deegaan gaar ah oo ah deegaanta Sanaag ama gobolka Sanaag, gobolka cagaaran. Waxa uu odhanayaa: dhoomaha Sanaagoo daali ay ku dhowdoo dhool bari ku jiibsaday iyo dhibic mahiigaan, marna dirir dharbaaxiyo miiraalo dhaqa iyo gudgudaha dhabaandhabay, dhildhilada u bixiyo dhaannageeya ku onkoday, mayayguna ku dhagagsaday, mid kalena dhab ugu daay. Tuducyada kooban halabuurku waxa uu ku soo qaadayaa magacyada roobab waaweyn. Ereyga dhoomaha oo uu maansada uu abwaanku uu ku furfuranayo waa erey af Soomaaliga marka la laqbeeyo ku leh ujeedooyin. Dhoon mar waxaa loo adeegsadaa haanta weyn. Awrka waxaa la saaraa afar dhoomood, laba dhoomo horaad iyo laba dhoomo dambeed. Mar kale dhoon waxaa loo adeegsadaa shayga duleedkiisa, dhoomaha Hargeysa ama dhoomaha meel hebla. Wuxuu bilaabayaa markaa inuu roobabkii taxo oo uu mid mid u magac dhaba inta markaa xusuustiisa ku soo dhacday. Waxa uu ka bilaabayaa dhool bari. Inta badan dhool bari waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay roob dhaqso badan oo kolka biligtiisa la arko aan laga gaadhin in geela laga maalo. Waa roob dabiic ahaan dheereeya, degdeg badan, biligtiisuna ay ka soo bilaabmato bari.
Dhool bari ka yimi baa dhaan loo nageeyaa baa ay ahayd hawraartu. Dadka waxaan ka bowsaday dhool bari ka yimi baa dhaan loo bariyaa. Oo wuxuu leeyahay saadaal iyo ulasho fiican oo kolka biligtiisa la halacsado kasha dadka waxaa gasha in roobkaasi uu ilaaba ku hayo oo rajadu ay u badan tahay inuu weliba dhaqso kuu soo gaadho. Oo dhahankii iyo aroorkii reerka waxaa nageeya waa biligtiisa. Mahiigaan, inta badan roobka mahiigaanku waxa uu tilmaamaa tooxda iyo inta roobkaasi uu ahaa, saacadaha uu da'ayay iyo inta uu daad rogay ayaa la yidhaahdaa waa mahiigaan. Mahiigaanku waa roob kasta oo weyn. Dirir, marna dirir dharbaaxiyo. Dirirku wuxuu ka mid yahay xidigaha la arko xilliga guga oo waa saadaal wanaagsan oo kolka dirirka la arko ama xilli dirir ay noqoto waa xilliga roob iyo barwaaqo la naawilayo, waxaana la yidhaahdaa Ilaahayow dayaxa dirirka noogu beeg. Marka roobkii dirirku waa roob gu oo dhammaystiran oo da'aya. Roobka guguna badni iyo bulaal buu leeyahay. Miiraalo dhaqe iyo miiraaluhu waa roobka da'a habeenka mirtiisa. Habeenku kolkuu laba u kala jabo qaybtiisa dambe roobka da'a ayaa la yidhaahdaa miiraale. Fal kasta oo dhacana waxa uu noqonayaa hadduu roob yahay miiraale. Haddii ay xooluhu daaqaan waa mirasho. Reerka haddii uu inan ku soo kordhana waxaa loo bixiyaa mire. Haddii uu reerka colgalana waa mirid. Mirtu waa xilligaas roobka da'a ee kolkaasuun ka dul unkama reerka ayaa waxaa la yidhaahdaa miiraale. Gudgudaha dhabaandhabay. Gudguduhu waa roob isagu socda oo waa gudoodi. Waxa uu madaxiisu bilaabmaa casarkii, waxaanu taxnaadaa oo uu isdaba joogaa ilaa waaga hore. Waxaa la yidhaahdaa gudguduhu waa saddex geel gaacis, oo saddex geel ayuu habeenkaa u diidaa in la maalo. Halka uu ka unkamo ama uu ka soo curto ee galihiisu uu ka bilaabmo geelaa lagama gaadho in la maalo. Sidoo kale geela cawaysinka la maali lahaana deegaanta uu ku soo maro isna in la maalo lagama gaadho. Isagoo may arooryaad noqdayna geelaa kolkiiba lama maalo ee isna waa gaaxiyaa oo xilligii la lisi lahaa buu u dibdhigaa. Roobabku aad bay u badan yihiin, iyada oo mararka qaarkood la sheegayo saameynta uu ku yeesho roobku dhulka, sida jirdagooye oo ah roob dabaylo badan wata oo aada u xoog badan oo jiridweynta geedaha, dhildhilada iyo xeedada u siibaya. Qaarkood baa daruuraha waaweyn ee lakabyada ee isa saaran awgood loogu magac daraa oo la yidhaahdaa gabal qariye iyo garamaale. Guud ahaan roobabku waa kuwa waaweyne, waa roobab marka ay da'aan lagu nasto. Waxaa jira mayay arooryaad, isna subaxa hore ayuu da'aa. Aalaa guulaamadiisu waxay ka timaadaa oogo oo waxay ku socotaa guban. Ma laha onkod iyo guguc badan, dhibiciisuna waa uu ka yaryahay dhibica roobabka kale. Roobkuna waa nolosha iyo udubdhaxaadka. Sidaa awgeed buu maansada halabuurku uu ugu astaynaya. Wuxuu tilmaamayaa raadka uu kaga tago roobku dhulka oo ah in geyigu uu barwaaqoobo oo halkaasi ay godanto. Wuxuu odhanayaa: dheregtay camuuduna kobta dhiica godanliyo calcalyadu dhijaamaha dhacaduidu jiifto raha doobidhaali iyo shimbiraha dhawaaqee dhowr noocu ceeyana dhegtii maqashay jeceshahay. Oo shimbiruhu jaada ay yihiinba waxa ay isku daraan xilliga barwaaqada ci iyo luuq laaxiboon oo naftu ay aada u sii jeclaysato maqalkooda. God kastana waxaa ka dhawaaqa rah, oo waxay tidhahdaa Soomaalidu rahu inta jilaalkiiya waxa uu ku maqan yahay deyn iyo amaah gurasho. Kolka uu cudhaa dhammaysto, kolka uu roobu da'ana ee deyntii loo soo doontana wuxuu yidhahdaa wixii reer rah ee miyir qabaa weydiista deyntiina. Laakiin nebigu wuxuu inoo sheegay in rahu intaa uu dhawaaqayo uu ku jiro mahadnaq Eebbe iyo inuu ku shukriyo nimcadan uu ku dhex sugan yahay kolkaa. Calcalyaduna Waa xareedda, sagayana waa la yidhaahdaa. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameylaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaridii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.